Oon joog dambe ilaawo. Indhaha caalamka ay gu soo jeedina, walaal macaan, walaalahay baa tihiin le. Yaa midda kaleeto, joogayga anu maba dhigi jirinba berigii hore. Balbalaaya iga dhigtay maanta garo dee waa dharagta. Bal waa kaase wax iga dhigay garo. Halkii aan jooga ku xambaari jiray calanka, ma ku xambaaraa iminka Somaliland iyo qaranka? Dee waxaan kugu uri joogagii baa la ilaawaya. Na daba sida de Ilaahay ka cabsada una maca. Dhabar dukaan lebaaba la ii bixiyey. Waxaa la moodi jiray inaan ku iibinayo adeeg iyo saliidaydii timaha iyo waxintan joogga kusoo guray inaan ku wareejinayo dadku. Waa imise maxay baan ku odhan jiray. Daba nafaqada yaraan sita anigu maxaa imisaa igu mashquulina. Markaa jiidhkaygii jooggaanaa lahaa, jooggaygina waa soo qaatay, ma fahanteen? Hadda wuu xalan yahayo, waa nadiif, waayo joogagii kale waxa ku jira, ma fahanteen? Ee joogga ayaan ugu keenaa hilib shiilan iyo muqumad yaan isugu soo guraa. Weliba hilibka shiilan iyo muqumad saa loo sameyn kartaa. Hilibka la samaynayaa, subagii baa lagu darayaa, dusha sare waxaad kaga xidhaysaa timir. Ma ka xidhay haaf and haaf gebigiisa waa mushakal baa la idhaa. Sida sharaabka mushakalka maaragtay, maangaal loo hoosaysiyo, strawberryga loogu xigsiyo, afagaadhada loogu sarraysiiyo, sidaasoo kale nafaqo heeraan ka gaadhay anigu. Maxaa mushakal baan ka hilibkan mushakal ka sameeya? Ka sheekee. Hilibkaan shiilayaa, hilibka ma shiilay, subagiisii wixiisii haaf ma joojiyey. Bahal timiroon xashay oon lafta saa uga guray, saa uga guray, saa uga guray, oon maxawash ka dhigay, oon saa u xashay yaa baan sidaas dusha ugaga hadhaynaya. Ma kaga hadhayay dushana subag iyo muqumad baan kaga shubaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinkaan idin dhiibay, miyaana mushakal hilib ahayn dee? Waxaasaa diiday, nafaqaa diidaysa, nafaqadii baad nagaga qayrisa. Waa hadda indhii caalamka oo dhan baa nafaqo usoo shaqo tegay. Alla nafaqa waa waleeyo bilaa nafaqa waa wiriir iyo dabaqabsi. Qora weligin hilib mushakala miyaa aragteen? Waa maya, xaashaa kalila. Hortay lama arag hilib mushakala, hortay lama arag hilib mushakala. Bal caradaad aragteen soo sheega. Aragti baad sheegteen, xataa maydaan maqlin, xataa maydaan niyeysanayn inaa maqashaan. Laakiin team nafaqo is not easy wallah. Haya, balbeenta sheegayaan taasaa la isku haysta. Horta wax kaloo dhan ba adduunka la isku qabsado, laakiin midhka ayaan la isku qabsanay. Midhkaas anaa soo saaray, adduunka anaa soo gaadhsiiyey. Soo lama odhan in gabadh hinaastay baa laxooxda sida loo duba keentay. Walaal, tanna Ugbaad Aragsan baa keentay oo team nafaqo ku jirta. Oo waxaan kugu hawla bareen arrimaha. Alla Ugbaad Aragsane, maxaa tiri? Jiidhkaygii hawlaana baray hawlo, ma fahantay? Hilibka mushakalka beri baanu sidan jirnay oo naana dhigi jirin, xataa markaanu seexanayno aanu barkan jirnay. Haddana waa naga ilaawina wale adduunya bilaa reefas baa la ilaahu reefas bayaana yeelanba meel anigu inagu celin. Alla adduunya bilaa reefas ban waxaan kugu odhlayidhi. Bal imika waa taas, hadday reefas duba qaado maxaa dhici karaa? Ilaah baa idinku dhaariya, hadday imika adduunya, hadday adduunyadu reefas duba gasho, bal maxaa dhici karaa? De waxaa dhici kara inay gubad joogeeda xambaarato oona joog dambe ilaawin. Yaa ilaahayow reefas badib howgelinadaa weyn oo waaxidaadaanu kaa magan galnay. Reefasku dantayda kuma jirto. Na miyaanay ahayn dee? Ma beentaybaa? Hahaa, Ugbaad Aragsan waa team nafaqo, jiidhkayga iga shakiina. Sawkaa wejigii saddex dabaqi noqday, weligayo muu noqon. Si kastoonu naaxa saddex dabaqi muu noqon. Waa kaa hadda. Xamar goorma imanaysaa? Xamar waxaan imanayaa dhowaan, jiidhkayga.
Waxaan rajaynayaa inaad waanadii si fiican u qaadateen. Markaasuu dadna si yaroo kaftana ku odhanayaan isdhuub, isagoo hilib mushakale kugu baxay, cadcad mushakale isagoo kugu baxay ood saddex qab ka dhigatay, saddex qab ay ku leeyihiin isdhuub, hawl baa igu baxday walaal macaan, sidan hilib u jarjarayay yaa faraha xataa way sarsaran yihiin. Markaasay ku leedahay isdhuub, xagaan isku dhuubaa, meel la isu dhuubo ma joogee walaal macaan. Waxaaban isleeyayba sidaad nafaqo u cunaysid haddii dagaalamo dhaco lacala gantaal ahaana lagu rideeyey. Laba gantaaloo keliyaatana ayaa wadanka jooga. Labadaa gantaal saddexaad ku noqotid baan isleeyey. Qadanqaran iyo Amaal Asal Burco aad saddex ku noqotid baan isleeyey. Waxaan kugu uri heesta la dhahdo hubka saaniga u dhacayaale, waxaan isleeyay idinkaa laydin heesta aad koobi bireed ku xidhan. Waxaan isleeyahay heesta la dhahdo hubka saaniga u dhacayaale gebigeeda aad loo ku xidhan, aad loo ku xidhataan baan isleeyahay. Markaasad ku leediin idinkuna isdho. Mar dambe waxayaan idinka maqlin. Qofkii doonaya hilib saddex qaba inaan usoo sameeyo una ii sheeg. Midda kale isa soo xaadiriyo xero dhiigta isugu keenkeen. Anigu wallaahi marka hadda saa uga soo baxo Dubaay, xero dhiigtaas ka xaadirada baryaha nafaqa maba arkinba. Gebigaygaba indhahay tagay, dhafoorkayga baan halkaa ka taabanaya. Awala saa markaan u taabanayo waxaan kuuri buush buush baan daaban jiray, dhafoorkaa ku tagun baan maqli jiray. Yaa Ogaad qosolka xaggeed kala degtay? Waxaan kala degay ayaan kala degay indhahaygi. Dee jiidhkaygi waxa noogu celiyay waxaad ka sheekeynaysaan. Soo niga idinku idhi wax la dhahdo cadcad, subaga saddexda qabee, hilibka saddexda qabee mushakalkaa meedaan aqoonin. Anaa idin barayay jiidhkayga. Ila cidba waxbay macallin ku tahaye, macalinimadana iskuma noc moogtahay. Amba waxyaabaha ay dheertihiin reer kumantiyo waa idinka qaataa, idinkuna iga qaata. Hilib waxaa jira hilib mushakala oo hilibkii waad jarjaranaysaa, waad shiilaysaa, dhanaankiisa, macaankiisa. Waxaan kugu uri subagii baad ku shubaysaa, jooga hilibkii waad kaga daba shubaysaa. Haaf ma joojisay, timir weyn baad ayaad kusoo qaadanaysaa, baaldi laftaad ka guraysaa. Dad ka guri kari wada jaarka ugu yeedha usoo faraxalo fahantay. Ma ugu yeedhay jaarka? Jaarka markaad ugu yeedhaad hilibka timirta lafta ka dhamayso, xash timirta markaad xashtid, maaragtay tan dee la raaciyo hablaha marka reeraha Ilaahay wax siiyey soo doonan. Taasaad